Shir jaraa'id oo ay maanta si wada jir ah magaalada Muqdisho warbaahinta ugu qabteen Philippe Lazzarini, isuduwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya, iyo madaxa xafiiska Soomaaliya ee hadda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO, Luca Alinovi, ayaa kaga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira Soomaaliya sanadkani 2015-ka. Philippe Lazzarini, isuduwaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, ayaa sheegay in ku dhowaad 731,000 oo Soomaali ah ay hadda haysato cunto yari, halka 2.3 milyan ay wajahayaan xaalad macluul ah, kuwaasi oo ay ugu nugul yihiin dadka ku barakacay gudaha waddanka Soomaaliya.
As we heard, the most significant, I mean, improvement are in the north of the country, whereas the south and central region remain the epicenter of the crisis.
Sida aan wada ognahay, xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira geyga Soomaaliya ayaa waxaa la dhihi karaa waxay marayaan meel aad u sarraysa. Dhibaatooyinka dhanka cunno yarida ee ka jira gobollada dalka Soomaaliya ayaa muuqata in weli ay jiraan. Hase ahaatee, marka la fiiriyo warbixinada la sameeyey sannaddii 2014-kii, daraasaadka hay-aduhu ay sameeyeen, waxaa la ogaaday in waxoogaha laga soo kabsaday dhibaatooyinkii badnaa ee dhinac bini'aadanimada ee ka jiray gobollada dalka Soomaaliya. Taasina waxaa loo aanaynayaa ama loo sababaynaya inay ku timid isbedeladii dhinac xilli roobaadyada ee dalka Soomaaliya, taasi oo keentay in xoogaa dadku ay ka soo kabsadaan dhibaatooyinkii xoogganaa. Run ahaantii, qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya haatan waxaa laga dareemayaa isbedelo iyo horumar dhanka arrimaha bini'aadanimada. Hase ahaatee, qaybo ka mida gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ayaa la aaminsan in weli xaalado bini'aadanimo ay ka taagan yihiin. Dad gaaraya 731,000 oo ruux ayaa weli la aaminsay inay xaalado bini'aadinimo cunno yari ah haysato, kuwaasi oo ku nool gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale, 2.3 milyan oo ruuxna waxaa la sheegay inay iyaguna haysato macluul aad u daran, nafaqadaro, kuwaasi oo u badan caruur. Guud ahaan, tirada dhibaatooyinka dadkaasi wajahaya waxaa lagu qiyaasayaa 3 milyan oo ruux ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan dhammaantooda in dhanka gargaarka bini'aadamnimo laga caawiyo. Waxaanu sii wadi doonaa dadaalka loogu gurmanayo dad.
Which brings the total number of people in need of assistance to 3 million people in country.
Luca Filippi Nuova, madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada iyo beeraha xafiiskeeda Soomaaliya, ayaa sheegay inay jiraan baahiyo loo qabo sidii dadkaasi gurmad dheeraad ah loo gaarsiin lahaa. Philippe Lazzarini ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Midowda Afrika ay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano badan oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya sanadkii 2014-kii, taasna ay fuudaysay in dadkaasi la gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin. Nasr Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.